Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeenii Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo sheegtay duqeymo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku dishay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Xisbiga mucaaradka ee ka dhisan deegaanada Somaliland oo mar kale ka hor yimid safaaradda Qudus ay ka furteen maamulka Somaliland. Maraykanka uu joojinaya taageerada uu siiyo howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya. Markab siday agab milatari oo la tilmaamay in uu soo gaaray Muqdisho dhowaan. Xuutiyiinta Yeman oo mar kale sheegay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'il ay ka wada deegaanada Somaliland. Wasaaradda gaashaandhiga oo qabatay shirka istiraatiijiyadda militariga Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo wajahaya culaysyo amni iyo kuwa siyaasadeed. Iyo qiimaha shidaalka dalka Ruushka oo hoos u dhacay bishii lasoo dhaafay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da Juun sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Axmed Cabdi Xuseen.
Mahadsanid war soo saaraheen Xuseen Maxamed Xuseen. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay duqeymo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku dishay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Sumaya Daahir Salaad ayaana faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in duqeymo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dishay 27 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa 1dii iyo 2dii Luulyo 2026 waxa ay fuliyeen duqeymo isxigxigay oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Tawakal, Nuun Gare iyo Gunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahaas ayaa lagu dilay 27 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, halka labaatameeyo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid, hub iyo saanad ciidan iyo fariisimo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen abaabulka iyo fulinta falalka argagixiso, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in ay u mahadcelineyso saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kala shaqeeya la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada loogu yeero. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay markale xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyeyaasha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ku xusan war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Xisbiga mucaaradka Kaah ee ka dhisan deegaanada Somaliland ayaa mar kale ka horyimid safaaradda Qudus ay ka furteen maamulka Somaliland. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa sheegay in xisbigiisu uu taageersan yahay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, balse uu weli kasoo horjeedo in safaarad ay Somaliland leedahay laga furo magaalada Qudus. Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in mowqifka xisbiga Kaah uu yahay mid cad oo aan leexleexad lahayn, isagoo xusay in diidmadoodu ay ku kooban tahay goobta laga furay safaaradda ee aanay ahayn aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in xisbiga si cad uga soo horjeedo in safaarad ay Somaliland leedahay laga furo magaalada Qudus. Dooda ku saabsan furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si weyn uga dhex taagnayd siyaasiyiinta Somaliland, halka xukuumaddu ku tilmaamtay tallaabo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Xisbiga Kaah ayaa ku adkaysanaya inuu taageersan yahay aqoonsiga Israa'iil ay bixisay, balse uu diidan yahay in safaaradda laga hirgeliyo magaalada Qudus.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga ka soo horjeeda in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa. Si cad oo bareere leh baanu ka soo ninna kaga gaban mayno.
Xaashi ayaa jawaab u ahaa eedeyn uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u jeediyey oo ahaa in aanu kasoo horjeedin goobta laga furay safaaradda oo keliya, laakiin uu kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland.
Mareykanka ayaa joojinaya taageerada uu siiyo howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa noo eegaya.
Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ugu wargelisay guddiga Midowda Afrika inay joojin doonto taageerada ay siiso xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS, markii uu dhammaaday muddaxileedka howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM 31-da Diseembar 2026. Go-aankan ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Washington ee ku aadan taageerada amniga Soomaaliya, iyadoo Mareykanka uu sheegay in uusan ka hor imaaneynin kordhinta howlgalka AUSSOM, balse waa uu sii maalgelin doonin UNSOS iyo taageerooyinka ee kale ee howlgallada Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa sheegay go-aankan in uu salka ku hayo qiimeyn muujinaysa Soomaaliya aysan weli samayn horumar ku filan dhanka dibaabeynta ciidamada iyo la wareegidda mas-uuliyadda amniga ee dalka, inkastoo ay hesho taageero caalami ah muddo ka badan 10 sano. Sidoo kale, Washington ayaa waxay tilmaantay in khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ay wiiqayaan dadaalada lagula dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish. Ilaa ay haddana dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan soo saarin wax rasmi oo ku saabsan mowqifka cusub ee Mareykanka uu ka qaadanayo howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Markab siday agab militari ayaa la tilmaamay in uu soo gaaray Muqdisho dhowaan, xilli Xuutiyiinta Yemen oo mar kale sheegay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'iil ay ka wado deegaanada Somaliland. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa inoo faahfaahinaya.
Siday qortay majaalada Almeydaan, waxaa la tilmaamay in markab siday shixnad milatary oo laga soo diray Israel loo soo gudbiyey Soomaaliya, iyadoo oo markaa la tilmaamay in markabka xogtiisa lagu calaamadeeyey in loo waday xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay oo iyadu xafiis ku leh magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan, sida majaalada Almeydaan ay u sheegeen saraakiil sare oo iyo diblomaasiyiin caalami ah, in xogtu ay sheegayso markab laga soo diray Israel, kaasi oo kasoo baxay Tel Aviv, soo maray qeybo kamida xeebaha Afrika, gaar ahaan Kenya, uu markaa usoo gudbay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juun ayna dhaaftay ayaana la tilmaamay inuu soo gaaray xeebaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay xogta markabka ku diiwaangashan inay ahayd inuu u socday xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxay wararku intaa ku darayaan in markabku uu markaa siday agabyo milatary iyo qalab markaa isgaarsiineed oo casri ah, kaasi oo la aaminsan yahay in Qaramada Midoobay markaa ay leedahay. Marka laga soo tago warkan ay qortay majaalada Almeydaan, ma jiro cid kale oo madax bannaan oo xaqiijin karta sax ahaanshiyaha xogtan ku aadan in markab Israel ka soo baxay, Qaramada Midoobay magaceedana ku socday, uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale ku goodinaya in ay bartilmaameysan doonaan saldhig weliba iyo xarun weliba oo Israel ay ka samaysato gudaha Soomaaliya, iyadoo Israel ay waday dhaqdhaqaaqyo duulaansideed oo ay ku dooneysay inay saldhig milatary iyo xarumaba kaga samaysato deegaanada maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi. Walow arrintaa ay si weyn u diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, aqoonsigii Israel ay siisay gobolada waqooyina ay dowladdu gaashaanka u daruurtay. Waxaa sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay tilmaameen inaysan aqbali doonin in Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab ay u soo dhowaadaan xulafada ee reer galbeedka, si gaara Yuhuudda, oo ay sheegeen inaysan aqbali doonin in aagga Badda Cas iyo Baabulmandabba ay markaa usoo dhowaadaan. Afyeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen oo la hadlay majaaladan waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin Xuutiyiintu iskuday kasta iyo dhaqaaq kasta oo milatari oo lagu soo dhowaanayo aagga Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Arrintaasi oo ay sheegeen haddii ay dhacdo in cawaaqibteeda ay qaadi doonaan Israel iyo dhinacyada kale ee ku lug leh, oo ay ula jeedaan maamulka Somaliland oo iyagu xiriir la samaystay Yuhuudda.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa qabatay shirka istaraatiijiyadda militariga Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta guddoomiyey shirka guddiga sare istaraatiijiyadda ciidamada dowladda, kaasi oo looga hadlayay.
Qorshayaasha istiraatiijiyadda ee la xiriira horumarinta, dib u dhiska iyo sidoo kale casriyeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta heerka fulinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee ciidanka, iyadoo xubnaha guddigu ay soo bandhigeen warbixino iyo aragtiyo ku saabsan xoojinta awoodda difaaca, kor u qaadida tayada ciidanka iyo dardargelinta geedisocodka dib u dhiska hay-adaha difaaca qaranka. Wasiirka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay hirgelinta qorshayaasha istiraatiijiya ee lagu tayeynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo dhiso ciidan qaran oo xirfad casri ah leh, islamarkaana awood u leh gudashada waajibaadka dastuuriga ee difaaca madax banaanida, ilaalinta wadajirka dhuleed iyo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa ku booriyey guddiga in aysan dardargeliyaan shaqadooda si loo xaqiijiyay himilooyinka mudnaanta leh dhismayaasha iyo sidoo kale casriyeynta horumarinta ciidanka awoodda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka, la taliyayaal hore oo ka mid yihiin Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe iyo Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow iyo saraakiil kale oo xubno ka ah guddiga.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa wajahaya culeysyo amni iyo kuwo siyaasadeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa noo faahfaahinaya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo muddo kooban jooga xafiiska waxa uu wajahayaa culaysyo waaweyn. Culaysyadaasi oo loo baahan yahay ayaa la leeyahay in xal deg deg ah uu ka gaaro, haddii kale xaalka inuu sii cakirnaan doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe doorasho dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed ayuu ku soo baxay, inkastoo musharaxiintii kala qayb galay doorashadaasi ay dood xooggan ka keeneen. Waxaase hadda haysta culaysyo gudaha ah oo lagu soo koobay saddex qodob oo u baahan in xal uu u raadiyo Sheekh Aadan Madoobe haddii uu doonayo in Koonfur Galbeed uu sii hogaamiyo. Culayska koowaad ayaa ah weerarada sida joogtada ah uga imaanaya maamulkii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Lafta Gareen ciidamo taabacsan, kuwaasi oo duleedka magaalada Baydhabo jooga, had iyo goorna weerar ku soo qaadaya magaalada, waxay rabaanna ka samaynaya. Ciidamadaasi bilihii ugu dambeeyeyba weeraradooda waa ay socdeen. Su-aalaha taaganse waxay yihiin, magaalada Baydhabo dhowr kun oo askari ayaa jooga, maxay tahay sababta ay ugu guulaysan laayihiin inay ka hor tagaan oo ay fashiliyaan weerarada ka imaanaya ciidanka qaabka jabhadda isku soo abaabulay ee Cabdilcasiis Lafta Gareen weli aaminsan inuu madaxweyne ka yahay maamulkaasi, Aadan Madoobena sharci darro xafiiska uu ku joogo? Sidoo kale culayska labaad ee la sheegayo in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu haysto ayaa ah in beejkii gaarka ahaa ee madaxtooyada Koonfur Galbeed gacanta madaxtooyada uu ka baxay, waxaana la wareegay kooxda taabacsan Cabdilcasiis Lafta Gareen, kuwa uu ku baahinaya sawiradooda iyo muuqaaladoodaba. Arrintan ayaa ah culays weyn oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay wajahayso. Munaasabadihii maalmaha xuriyadda ee Baydhabo lagu qabtayna laguma baahin bogga gaarka ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Culayska saddexaad ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu wajahayo ayaa lagu tilmaamay xilka qaadis dhowaan uu sameeyey oo ay wax ka soo laabteen, islamarkaana doodo xooggan ay ka dhasheen. Xilka qaadistaasi oo lagu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Doodishe. Doodishe xilka qaadistiisa qaar ka mid a waxgaradkiisa ayaa doodo ka keenay, iyaga oo sheegay habka beelaha ay wax ku qaybsadaan in Aadan Madoobe uu dhaawacay, islamarkaana ay rabaan sarkaalkaasi in dib loogu soo celiyo booskiisa. Sheekh Aadan Madoobe oo weli aan saldhigan ayaa culaysyadaas wajahaya, iyadoo Koonfur Galbeedii uu hogaaminayay Cabdilcasiis Lafta Gareen raggii taabacsanaa ay ku hanjabayaan inay magaalada dib ula wareegi doonaan, islamarkaana wax walba oo dhacaahi weeraradooda aysan istaagi doonin. Lafta Gareen maalmo ka hor war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku muujiyey weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna si dadban u sheegay inay sii socon doonaan weerarada ay fulinayaan ciidanka isaga taabacsan.
Mahadsanid Maslax. Halka warka habeen aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana celceliska qiimaha shidaalka Ruushka oo saldhig u ah miisaaniyadda ayaa bishii Juun hoos uga dhacay $63.52 halkii fuusto, taasi oo qiyaastii 27% ka hooseeya qiimihii bishii Mey, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, iyadoo soo xiganaysa xogta wasaaradda dhaqaalaha ee Ruushka. Qiimuhu wuxuu bishii Mey ahaa $86.52 halkii fuusto.
Dagaalka Iiraan oo bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka caalamka, iyadoo kor u dhaafay $100 halkii fuusto. Si kastaba ha ahaatee, qiimuhu si weyn ayuu hoos uga dhacay kadib markii bishii Juun la gaaray xabad joojin aan caga adag ku taagnayn. Guud ahaana warkii habeen aad Raadiyo Kulmiye kala socoteen waa inageynta.